Dowlad wax ma ii gelin weliga, dowlad wax ma ii gelin. Hadda maanta daa laamiga aan ku jabo, habartey iyo aabbeey ay daaweysayaan. Ani saddex qofood ma qaadi kartid aa dhahday. Lacagta intaa la helaa, hal qof lacag laga qaad in la aruuri maa leesin lagu gadaa.
Sharcigan iyadaa noo samaysay, midaan guryaheen kala imaanay maahan. Sharcigiyaan ku soconaa. Haddana intay marqaamaan, hadday ku soo kacaan, warqaddaas $50 waa lacagteeda yar, leesan oo $300 loo jaraaya inay ku soo kacaan baadilnimo nagu wado waaye. Dad
Nambar 4 aa soo gelaya maane, dhankan tarbuunka xaggiisa aaday, $5 liiga qaatay. Ama waxaa la dhahaa leesan jaro mase shantan doolar, mase waxaa lagu geenaa CID da. CID da markii liiga geelay, aniga dembi maa geysta, qof maa dilay, qof maa dhaawacay.
Halkani waa isgoyska nambar 4 ee degmada Hodan, waxaana ku banaanbaxayaa darawallada kaxeeya mootooyinka Fekonta oo maalinkii shalay ahaa wasaaradda gaadiidka ay soo saartay in waajib ay tahay inay leysin subsadaan. Banaanbaxan oo ka soo bilowday dabka ilaa iyo nambar 4na socday, waxa ay sheegeen mootoleyda in ay xaq u leeyihiin in ay la kaashadaan dowladdooda, islamarkaana ay wax ka qabato dhibta ay tabanayaan. Qaarkood waxa ay sheegeen in subaxnimadii saaka ilaa iyo hadda ay marayaan in ka badan $5 oo ganaaxa ay ka qaataan askarta waddooyinka taagan. Waxa ay sheegeen inaanay awood u lahayn bixinta $300 oo ay sidaa sheegeene ay ku bixinayaan leysinka markaa loogu talagalay mootada.
Male saaka hal sac ilaa ay maanta 7 sac la marooy, wax shaqaysta male. Xaafadeeda korontada waay inta ilaahay korontada isgooska lambar 4, $4 oo shaxaadaa ku imaaday. Taliyo maanta le ifasax amar oo la ajli oo xalay la soo dhiibay. Ninka hooyadiis ma dhalin, aabihiis ma soo dhiibin, amaraa la soo dhiibay. $1 oo kaa raba oo shaxaade maku fasaxay. Amarka xalay la soo dhiibay, amarka xalay la soo dhiibay. Qof shaqaysta male. Ilaahay ha laga cabsadee. 100 iyo abaf waaye lesin intaan ka keenaynaa $350 waa looyaa. Intaanoo qofood lacagta laga qaaday intee loo wadaa? Annaga ma awoodnaa intaas, maba ka helnaba suuqi jaadkii oo wixii laga helo aa laga qaadaa oo magaalada aa keeno. Saddex qofood ma qaadi kartid aa dhahday. Lacagta intaa laga helaa, hal qof lacag laga qaaday in la aruuri maa leesin lagu gadaa. Saakiyaa amar soo, xalay amar soo dhiibtay, maantaa nool dhey. Ay lacag maa meel iu taal, keed maa galaa mise ummaddaa dhacaa? Intee wax la qof awood waa kana warqadaa la goostaa dhahda, waa tanaa warqad 100 iyo 300 iyo abaf waayaa looyaa. Keed maa ligu ogyahay? Dowlad maa wax weliga dowlad wax ma ii gelin, weliga dowlad wax ma ii gelin. Hadda maanta daa laamiga aan ku jabo, habartey iyo aabbeey ay daaweysayaan. Ani ma fahanti, cid wax iweydisa male. Waxaana moota oo aa wada waay, xataa cid dhoosa male. Mootooyinka waxaana loo qaybiyaa, waxaan iska bixiyaa, waxaana waa ugu daraynaa, wax loogu talagalo waay. Leesing lacagta mootada maba laga helabo. Mootaa $7 ka dhiiwaysaa ama $6 ku wadaa, $7 maanta rafaad kulaysaa, toddoba kale adaa qaadatay, xaasaa kuwa xariirta shidaalay ka dhiibaysaa. Leesin lacagtiis baa la aruuriyaa dildhilaa taa waryaaleed ya. Aniga leesin ma awoodno, dadkan igu afeeyin. Warqadaana awoodnaa. Haddii warqadaan nagula bedelayo oo nagala qaadayo oo meel aan tagayna anagoo ku nool qaadin, waa ogolnaa, leesin waa ka dhigayna anaga.
Horto maanta, horta xalay waxaa waraa soo baxay allah. Warka soo baxayna wuxuu yahay leesin ala jirto. Leesin horta maxaa ku jirnaa? Qof markuu wax awoodo oo wax awoodo ee jeebkiisa wax ku jiraan oo leesin jirtaa. Leesin horta ma awoodna annaga. Saaka suuqa xoolaha ka soo kacay, suuqa xoolaha saakaa ka soo kacay, ilaa hadda mobiilkay nus doolara ku jiro, nus doolar ku jiro, nus doolar ku jiro. Saaka $3 suuqa xoolaha ka soo qaaday, ilaa lambar 4 ku imaaday. Saddexdeedii door waxaa uu imaaday askari jagboonti walba soos jagboonti yaalo, nus doolar tuuraa luu leeyahay. Fagax jagboonti yaalo, nus doolar tuuraa luu leeyahay. Sanca jagboonti yaalo, nus doolar tuuraa leeyahay. Waxaa imaaday darjiinkaa imaa, nus doolar tuuraa luu leeyahay. Haddii kale ma maraysa ama kala wareeg ama fees traffic aa luu geynaa. Fees traffic anaga ma awoodno. Leesin maanta warqadeena leesin noo ah. Haddii warqadda saan dowladda ay wax ka bedeli weydo, annagana laamigaa wax ka bedelaynaa. Haddii dowladda saan wax ka bedeli weydo, annaga laamigaa wax ka bedelaynaa. Midaada kalena dadka hadda warqadan hadda canshuurteeda wax waaye $45 waa. Markii la cusbeenaysiiya $45. Shalay yaa soo cusbeenaysiiye warqadaani, waa cusubta, $45 waa. Shalay yaa la soo cusbeenaysiiye. Okay, shalay ani soo cusbeenaysiiye warqad, shalay aan soo cusbeenaysiiye. Maanta haddaa iska tuur liidho oo leesin jaro liidho, ma awoodaa? Ma awoodi, waa maya. Waxaan awoodo ana aa awoodo warqadan waa warqadan. Hadday ka badan tahay leesin anaga ma jara karno, anaga ma jara.
Diirsho Cali, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.